Iyo Muuse Biixiba daaqada oo geli iyo inankiisu u soo dirayba iyo kooxda uu soo diray uu shalay toole ninkaasi ku baxsaday laba mirir. Sirdoonka adduunka ee Ingiriiskaa badbaadiyey ninkaas shalay, idinkoo Hargeysa jooga ka hor. Dunidana waxaad doonaysaan wax kastoo dhacaba in laydinka qariyo. Waxaa la yidhi isma og aqalkiibay goglaysaa, isma og aqalkiibay goglaysaa. Mala inaan iska hadalno annagu ummaddan anu anagu dowladdan iskaga dheganay baa moodaysaan. War waxaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka u soo saaray inaad la kala socotaan. Ee bal warka aanad ogeyn adigoo Hargeysa joogaan kuu soo gudbinaynaa, dhegeyso. Ee saakana ninkii lagu wareejiyey Ciise Muuse lagu sameeyey shalay toonana uu ninka la yidhaahdo Faysal Guhaad Cabdigahayr 2 mirir gudahood buu ku baxsaday ninkaasi shalay. Barta xafiiska laanta socdaalkaa loogu tegey shalay, ina Muuse Biixigi yaraabuu u soo diray iyo jajabantiisii. 14 baaskooladood baa lagu qabtay ina Guhaad Cabdigahayr, Faysal Guhaad Cabdigahayr. 14 baaskooladood baa lagu qabtay horta Hargeysa gudaheeda. Belogow, ninkaasi nin buu is yidhi xilka ku wareeji. Bal hadda eega Soomaaliyeed, xilka Muuse Biixaa ka qaaday. Ha kaba qaado xilka, dadka waa laga qaadaaye. Intuu xafiiskii fadhiyey ayuu inankiisii yaraa intuu soo cararay. Bal hadda eega, ilaahuma been baan sheegayaa. Carbal hooyadii baan ogeyn ina Faysal Guhaad Cabdigahayr. Aniga mooye nin ogay ma jiro. Macaalkaan Buraalaan ogeyn, macaal Aadan Waraabaan ogeyn, macaal London baan ogeyn. Alla waxaa iga war, alla waxaa iga sarreeya oo oguun Ilaahay iyo laanta socdaalka Ingiriiska oo ninkaas u shaqeeyo. Laanta socdaalka Ingiriiska ayaa satellite ku daawanaysay, kabacdina deg deg usoo badbaadisay, ciidamo usoo diratay. Shalay tole waxaa lagaga saaray xafiiskiisa, albaabka dambaa laga saaray shalay, iyadoo laisleeyahay dila Faysal Guhaad Cabdigahayre. Balli waliba ogow, ragga buurta ku sii socdow ee meelaha boodboodayow ee fatabakda daydayayow, waxa kuri shalay toole ninkaasi wuxuu ku baxsaday xagga Ilaahay buu ka baxsaday iyo xagga laanta socdaalka Ingiriiska. Wallaahi dii Ilaahay cadaabasan satellite baa lagu badbaadiyey ninkaa. Carbal waraysta, waadiga Hargeysa joogeele dee ninkaa shambuulaan ahaye ee Hargeysa jooge ee daydeya oo fareene ee ka fataalaya Axmed iin kuwiina madaarada joogaaye ee Naasir Caydidow ka fataalaye ee ka fataalaya kayare madaarka haystowe waa idin ka fataalaye. Adigana berri baa lagu dilaya haddaba, adigana berri toole kan waxaa la baxsadayba Ingiriisku ninkani u shaqaynayay socdaalka Ingiriiska uu ku jiraba. Laanta socdaalka Ingiriiska ayaaba ninkani ka shaqeeya, waanu naqaanaa wuxuu ka shaqeeyo. Baasaboorkiisuna lambarku leeyahy waanu naqaanaa. Haddaba Cumar Sayidow, bal adiga yaan madaarka lagugu dhex dilin. Adiga oo fareen daba socdee, kolba odayaalu soo diraye. Bal odayaasha haddaba tegaya ee tegaya buurta Gacan Libaaxow, bal yaan haddaba idinka aan guryihiina dhexdiisa laydinku layn. Wuxuu yidhi ninkii abtiyaal kala quusanay qomama lahaada. Bal ninkan kale Ciise Muusena saaka sida loo dili gaaray isagana aan kuu sheego. Haddaba waa Hargeysada joogto, markaasaad oo fureen daydaysa iyo rag buurta Gacan Libaax saaran. Waar buurtiina saarnaada, waxna iska celiya. Habar Jeclana waxba ma oga, Habar Awasha sheegaysaana waxba ma oga, ummaddan arkaysaana waxba ma oga. Dunidan annagaa la soconna, annagaana kuu sheegayna. Bal nin walowba haddaad dhashay ood hooyadii tahay, bal inankaaga warayso shalay waxay ku dhacay. Bal inankaagu shalay tole siduu u baxsaday ee labada mirir ay dowladda Ingiriiska oola baxsatay, laanta sirdoonku ee Ingiriisku oo satellite ka daawanaysa xafiiskeeda ayaa ina Guhaad Cabdigahayr usoo gurmatay. Adoo Hargeysa dhex joogo gaashaanbuulana maad ogeyn. Nacala adigii aabahaaba ku yaalla, inan gumeed, inan gumeed dala. Adoo nin Ciidagalaana maad ogeyn, adoo nin reer Gabdoonana maad ogeyn, adoo nin Abakar Muusena maad ogeyn, adoo nin Cali Siciidana maad ogeyn, adigoo nin reer Caynaashaana maad ogeyn, adoo nin Isxaaqana maad ogeyn, adigoo nin Garxadsana maad ogeyn, adoo Habar Jeclaana maad ogeyn, adoo Habar Awalana maad ogeyn.
Asaa doonaysa inaad qurunkaa qarsa intoonu qarino, dabeetana ragga hoos ahaan loo wada laayo. Ina Muuse Bixiya 40 uu wato ayaa 13 baaskolood ku qabtay. Laanta socdaalka ee Ingiriiska la soo hadasho, santaleed ka daawanaysay. Baasaboorkiisa uu ugu xidhay, baasaboorkiisu ta waryaa lambarka waxaa ku xidhan Ingiriiska. Jab yar baa saa ugu jira waryaa oo lala socdo. Faysal Guhaad Cabdigahayr, malaa ciyaar baad u haysataa ninka reer Buraale? Ina Muuse Biixow, malaa ciyaar baad u haysataa? Shalay baad istiri intood jajabantaadii soo kaxaysatay iyo fataaliintaadii dil nin reer Buraalaha. Mada nin reer Buraalaha Hargeysa ku dhex dilgeli karaa? Wallahi tabtii Laascaanood ood uga soo carartay. Haddaad Hargeysa adiga iyo aabbaha uga carari weydaan, maradaan ku jiro ninkuma jiro. Nacalaayadii aabaheedba ku yaal, maradaan ku jiro ninkuma jiro baa kuri. Hadday xariini gaadho, xariini hadday ina Guhaad Cabdigahayr gaadho, xariini Ilaahay baanu ka xishoonaynaa, radiallahu canhu baanu odhanaynba Cabdigahayri. Xariini hadday gaadho, wallaahi tabtad Laascaanood oga carartay. Haddaad adiga iyo aabbahaa madaxtooyada oga carari weydaan, maradaan ku jira ninkuma jira baan kuuri ina Muuse Bixaw. Iminkana ninka labaad ee la dili garay aan idiin sheego. Hadda saacadda aan idila hadlayo, ninka labaad ee isaguna dirqi ku baxsaday, ortoo waraysta, waa kuwa abtigay iyo isaga isdilayni. Ninka Ciise Muuse ee uu ku wareejiyey Muuse Biixi iyo ina Muuse Biixi iyo kooxdiisiibaa soo weeraray. Ninka Ciise Muuse wuu isdifaacay, imaka xafiiskiibu isku difaacay. Bal hadda eega, xafiiskiisiibuu isku difaacay. Waxaasoo dhanna Muuse ka dambeeya, ee kana Muuse u dhiibay, kan yaray soo weerarayana Muuse u soo diraya. Kan ina Guhaad Cabdigahayr isiri xilka wareeji, ee isiri xilka wareejina Muusa ku soo diray, soo diray buu. Siro badan buu hayaa malahay. Hadduu ninkaasi dhinto oo caawa dar Ilaahay u dhinto, Ciidagalow. Hadduu dar Ilaahay u dhinto, Garxadsow. Hadduu dar Ilaahay u dhinto, Isaaqow. Hadduu dar Ilaahay u dhinto, Muuse Biixi baa dilay. Cid kale may dilin ina Guhaad Cabdigahayr, Muuse Biixi baa dilay. Kooxdiisu meesha ku haystana usoo diray, kooxdiisu meesha ku haystana u soo diray. Ninka aniga beeniga moodaya i dhegaysanayo, dee la hadal, wuu nool yahay. Dee la hadal, wuu nool yahayo, waa nin reer Buraale ahe. Abaa baajuunta ka wase waa nagu qaali annaga. Ninka reer Buraale waa nin qaaliye. Haadhade, waa dhashii Cabdigahayre. Haadhade, waa raggii ragga eryan jiray. Haadhade, waa raggii Muuse Bixi Hargeysa soo dejiyey ayaa maanta ina Guhaad Cabdigahayr Hargeysa ku dilaye. Isaga waraysade naayo naagu dhala. Intaad aniga ay soo eegayso, eed ku maqan tahay oo fureen, eed ku maqan tahay ina Cali Haybo, eed ku maqan tahay ragga Isxaaqe wax iska celinaya, eed ku maqan tahay ragga Garxajise wax iska celinaya, eed ku maqan tahay buurta adigu. Bal laba, bal ninkaa waxaa lagu dilay shalay tole weydii. Imakadanuu socdaa muu meydiyey? Ma inuu nool yaad moodaysaa? Ilaahay baa la baxsaday. 14 baaskooladood baa Ilaahay albaabka dambuu ka booday. Ballanqaay, ballanqaay baa ka dhacday, ballanqaay. Laanta sirdoonkaana usoo gurmatay ee Ingiriiska. Mana ogid Cadda Gudow, buurtana sidaasaad ugu wareegaysa, oo fareenna sidaasaa ugu wareegaysaan, iyo Axmed Cali Haybe oo wax iska celinaya, oo wax iska celinayana sidaasaa ugu wareegaysaan. Markaasay kolba Habar Jeclaan waxba ogeyn oon waxba ogeyni oo sula la qataaray ay kolba idiin imanayaan. Odayaal falan baa idiin imanaya. Waryaa, war meeshan ma taalo nabadi, meeshanna ma taalo naxariisi, meeshanna ma taalo. Anuse ballan baan kugu qaadaya ina Guhaad Cabdigahir inuu caawa dhinto. Ballan baan Ilaahay baama ka baryayaaba hadduu caawa dhinto, ina Muuse Bixow, halkaad gelayso adigu Hargeysa aad ka gelayso, anigu nin aniga yidhi rag iska saar, Hargeysa halkaad ka gelayso adigu eed ka gelayso, eed ka gelayso baan kuuri. Hadhade adigu bal meeshaad ka gelaysa adiga iyo aabbahaa soo sheeg, adiga iyo Muuse Bixi. Haddaan casirka ku geli waaya, naxla igu yaalla. Ilaahow imanka dhintaa Rabbigayow, Ilaahow imanka dhintaa, Ilaahayow imanka dhintaa Rabbigayow, Ilaahayow imanka dhintaa, Ilaahayow. Balmay tii Ilaahay u timaanto, wallahi baan ku dhaartay adaa dilay. Shalay toolana Muuse Biixina wuu ogyahay, wuu soo dira, inankaaguna wuu ogyahay, isaga iyo jajabantiisina waan ogahay. Shalay toolo 14-ka xabadood lagu riday Ilaahay ka duway ee laanta socdaalka Ingiriisku la baxsatay. Bal hadda eega, war xilka aan wareejiye buuri dee. So aabbaha xilka igama qaadin. Intuu xilka wareejinayo ninka Ciise Muuse ka wareejinayo waa darar. Intuu ninka xilka ku wareejinaya Ciise Muuse ayaa Ilaahay waxa igoogaya afarta dhanba laga soo weerara.
Albaabtan buu ka baxay, albaabtan baa laga saaray. Waxaana u soo gurmadoo telefoonka u soo diray oo u soo diray oo ciidan u jooga dhulkana u soo diray iyo rag kale. Bal waraysta idinku inanka, aniga maxaa iga waraysanaysaa? Bal ninkaasi shalay to doraato naf nafiba kumay jirinay, doraataa la dili gaadhay. Bali Faysal Guhaad Cabdigahayr waxa lagu dili gaadhay bal weydiiya. Maxaad iga weydiinaysaa? Bal isagaba iskaga kaalay, mana isaguna inuu hadlayaad moodaysaa. Isagaba iskaga kaalay. Kii shalay toole loo dhiibay shalay ee Ciise Muuse ee abtigaay shalay loo dhiibay meesha, ila xilku waaba wareegtay, ee meesha loo dhiibay saaka isagana lasoo weeraray. 14 xabadood baa isagana lagu riday. Meesha annagaa le buu yidhi ina Muuse Bixintu soo weeraray, annagaa le, waa gurigaygii. Haddaad sidii Laascaanood abbahaa looga soo saaray aan Hargeysa kaaga saari waayo, hooyaday baan walaxa wallaahiye oo bilaahiye oo tallaahiyena Muuse Bixow, adoo irgin ku jira haddaan ku qaban waayo, irgin adoo ku jira, Ilaahay labada xiniyoodba hay gooyo abti. In abti Ilaahay labada xiniyood hay gooyo baan kuuri. Haddii la odhan waayo maqutub baa qabtay mise dhadoon, war malaa aniga waxaad i moodaysaa meelahanaad malaa iga daadaawataa. Warta aniga waxaad i weydiisa mataqaanaa markaad doonayso inaad aniga i barato, halkan kaala socdo sirdoonka waan aqaan, xubin xubin baa kuula socdaa. Habeenkii madaxtooyada waxa socda waan la socdaa, war kastaba waan ley, intaasoo kuna wariyaan ley. Dhel magaalo inaan ahayna oon dhel magaalo ahayna malaa dhowr raadi moodaysaaye. Anigoo beri dhiganaya iskuulka Qudhac Dheer ee Hargeysa ku yaalla, talow inan tima noosha, ina la odhan jiray Kaltuun Xuseen, Kaltuun Xuseen oy Dubaabe iyo walaal ahaayeen, Maaxiyo Dubaabe nin la odhan jiray iyo Maaxiyo Liibaan Samastarka ayaan maranaya nimanka haa. Khaalid nin la odhan jiray, Khaalid Jamhuuriyo ayay walaal ahaayeen, iyo nin la odhan jiray Dubaabo iyo nin la odhan jiray Maax. Ee islaanta yaraa samane reexaad dhashay de, islaanta yaraa samane reexaad baa dhashay. Quraaca la siin jirtay, quraaca iyo nus saaca markaan kusoo afgano dukaan bay lahaayeenoo, markaan kusoo afgano iyaduun baa nus saaca la siin jirtay. Annaga cid kaleba eedda odhan jirnayba. Dadkoon dad ba ahayn, dadkoon dad ba ahayn, Hargeysa laba qof joogaan baanu Dubaaba hooyadii dukaankeeda aanu wax ka cuni jirnay anagu. Inantaasaa maalinaysii qofta qofka aniga i doonayo reeraha iyo i weydiiya, Dubaabe iyo i weydiiya, Kaltuun Xuseen i weydiiya. Kaltuun baan isku galaasahayn, weliba Kaltuun iyo baan isku galaasahayn, ninkaa Maax la ohan jiray. Dabeetana eeg, adduunyada Ilaahay waxaan dhalinyarada madkatay ama caruurka madkatay waxyaalaha la ilaamay waxaa ka mid ah mataan baan isku doontay. Ku yaroo mataan la yidhaah, show mataantiisi baa ag taagan, waa inan iyo inan mataana. Anigu ma garanayo dee maalay ku mataanoobeen, nima hooyadood baan ka umuriyey, maan garanaynba. Ninkii un baan isdilay dee, ciyaal baanu hayno, kadh kadh kadh, hidhkayga xumaa baan u dhiibay, sabaaxaddayda xumaydna waan u dhiibuun, wedh wedh. Inanuma intay loox barta ka soo qaadatay bay bartaa cidhibta igaga dhufatay. Arma intan cabaaday baanad ogeyn. Adduunyada qonofkaana wax ka xanuun kululi ma jiro. Ninkii anigoo saaran ayuunbay qonofkaa igaga dhufatay. Waa qonofkii bay dilaacayba, macal musbaar buu lahaa cabaadkaasaa ninkii ka dulboodayba. Wixiina waa inanoo waan feeri kari waaye garo. Kaltuun Xuseenoo halkaa taagan, waa shoodho Dubaabo, waa shoodho Max. Kaltuun Xuseen waa shoodho Max oo halkaa taagan baa aragtay gabadha looxa igu dhufatay. Isma garan, way i garanaysaa inaan isku xaafadan u nahay dee, si kale iskumaanaan garanayn inaanu isku xaafadan nahay, oonu Maax saaxiib nahay, oonu Khaalid Jamhuuriyad saaxiib nahay, oonu xaafadan dee waan garanay. Cawaandiyadna way ahayd inantaas berigaa yaraa, cawaandiyad bay ahayd berigan iskuulka dhigan jirnay. Wallaahi baan ku dhaartay sida ragga hidhka dadka ugu qaraaci jirtay. Gabadhiiba intay sidaa ugu soo booday baan haddaday, intay sidaa ugu soo boodaan oo cabaaday, oo ninkina igu soo kacay, oo ninkiina saa ugu istiilayo, qaacdaa haya, xaggana xanuuniga haya, dee musbaarba igaga taagaya, musbaarba oo gurigayba baxayba. Ayaan arkay Kaltuun taasoo mataantii intay saa u qabatay hir saa ula dhacaysa, kadh kadh kadh, saan saa u eegay, aan saa u qoraansanay, waa ruuxaan Ilaahay. Haddaba ninka iska celi bartii baan horta ninka iskaga celi. Sidaa maalintaa Kaltuun ay naagtaa u gashay, haddaan rag fara badan u geli waayo oo dirayska aabbahood dadka ku dilaya, Ilaahayow rabbigayo labada lugood haygoy. Raggiina imika jooga, raggiina imika jooga Ku meeraysanaya buurta Gacanlibaax. War gudaha waxa ka dhacaya iyo bal waxaad imanka soo waraysataa, waad igani daawanaye, bal waad igani dhegaysanaye, bal imanka waxaad soo waraysataa, bal ninkan soo warayso reer Buraale ee Gaashaanbuur waxay lagu dili gaaray, bal ninkan shalay tole Ilaahay iyo Ingiriisku la baxsadeen, bal wixii lagu dili gaaray eeg. Bal tad leedahay markaa eeg, waa nabad. Bal ta aad doonaysa markaa inaad rag usoo xaraysa eeg. Bal ta aad doonaysa inaad oofareen u keente eeg. Bal ta aad doonaysa eeg. War waanu gubaynaa meeshan, iskaga baydh, iskaga baydh, tala kale ma taale. Midiinan kale, qoladiina jabhadda ah, tuulayaashan yaryar waxaa ka doonaysaan ma garanayo. Maxaa ka doonaysaan tuulayaasha yaryar? Tuulayaasha yaryar maxaa ka doonaysaan? 45 gaari oo Land Cruiser ah oo ciidamada qaranka loo keenayo oon cidi u geynin oo ina.